Dowladda dalka Turkiga ah ayaa dhismayaal casri ah ku kordhinaysa cisbitaalka degmada ee magaalada Berbera, qaybtaasi oo ah shaybaadh casri ah. Sidoo kalena waxa ay dibudhis casri ah ku samaynaysaa xarunta waxbarashada ee gobolka Saaxil. Haddaba dhagax dhigan saaka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha cisbitaalada magaalada Berbera, Caasha Aadan Yaayo.
Ilaahay baa mahadle. Waxaynu maanta halkan isugu nimi anagoo salaamaya oo soo dhaweynaya guddoomiyaha iyo meeyarka, xildhibaanada, madaxda sharafta leh iyo dhammaan shaqaalaha cisbitaalka. Waxaa farxad weyn inoo ah sidii joogtada inoo ahayd inaynu mar walba u heegnaano horumarka iyo wixii la kordhinayo, oo ah maanta inaynu dhagax dhigayno qayb ka mida cusbitaalka oo ah qaybta ugu muhiimsan, muhiimadda ay leedahayna ay tahay wax ku xidhan nolosha bini aadanka, qaybtaasoo ah qaybta loo yaqaano laabka. In laab cusub halkan maanta la dhigayo oo la dhex dhigayo, laabkaasoo qalabkiisii oo dhan u dhan yahay. Guddoomiye, ayaan dhaweytay WHO du keentay qalabkiisii oo dhan, laakiinse ay meesha ku yaraatay oon weli la rakibin. Waxaan rajaynayaa marka qalabkaasi la rakibana inaanay reer Berbera iyo reer Saaxil aanay dib u tegi doonin ama Etoobiya ama Abu Dhabi. Wuu u dhan yahay cisbitaalka qalabkii waxaa loo yaqaano ama computerska, ultrasoundska, kuwii wadnaha, EKG-ga ama computerka wadnaha, scanskii iyo laabkii maanta dhismihiisa la dhisaayo. Waxaan rajaynayaa in adeega cisbitaalka Berbera ama gobolka Saaxil uu noqon doono mid dhammaystiran. Alxamdulilah, maantana waxaanu dhagax dhigaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Intaa kadib waxaynu sida halka kan uu ka caddeeyey directorku aynu halka kanu taaganay inaanu dhagax dhigno laboratory cusub oo aynu ka soo guuray laboratorygii hore ee halkaas, kadib markuu noqday meel diiqada oo aad u yar oo ku cidhiidhi ku ah patientka iyo dadka halkaa loogu shaqaynayo, inaynu halka kan mid cusub ka dhignay, kaasoo ay maalgelinayso dowladda Turkigu, soona dhex marisay hay-adda ka tirsan dowladda Turkiga layaa Tika. Mashruuca kani sida uu waxa uu dhan yahay.
Xafladan haddaba oo ay kasoo qayb galeen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa aada u soo dhoweeyey taakulada dalkaasi Turkiga u geysanayo magaalada Berbera, dhismayaasheeda iyo weliba cisbitaalka magaalada Berbera. Shirkadda Towfiiq ee dhinaca dhismaha ayaana fulinaysa dhammaan dhismayaashan cisbitaalka iyo kuwa xarunta waxbarashada ee gobolka Saaxil, iyada oo wax lacaga aan sii qaadan doonin, laakiin marka ay dhammayso howlahaasi lacagta ay qaadan doonto.
Mar labaad baan u mahadnaqayaa shirkadda, wasaaradda waxbarashada, xildhibaanka, maayarka, bahda saxaafadda. Waxaana rajaynayaa inay meel qurux badan oo maanta sidanaynu taagannahay laftigeeda isbeddel weyne inuu ku dhaco ayaynu mashruucan ka rajaynaynaa. Waxaanay ka mid tahay waynu siraadaynaa Berbera ama Saaxil baynu siraadaynaa insha Allah. Ilaahay aynoo siraado, ducadaana Ilaahay inoo aqbalo. Wasalaamu calaykum.
Waxaa jirtay halkan aynu imika joognay xafiiska waxbarashada gobolka dhibaato weyne muddo waxay naga haysatay. Waa 20 sano ka hor baa la dhisay dhismahan, dabadeedna iminka dayactir buu u baahnaa, daroor bay keeni jirtay. Markaa mashruucan Turkiga ka yimi ayay qayb ka mida tahay ee aan hore caafimaadka usoo dhagax dhignay. Markaa hawsha laga qabanaya halkan waxa weeyaan duruufkan sare dhammaanteed waa la qaadayaa. Waxa kale oo la samaynayaa marmarkan, marmar cusubna waa la dhigayaa, qalabayn kombuyuutaradii, kuraastii, farniijarkii, qalabayn buurahana waa lagu samaynayaa, daaqadaha iyo albaabada iyo waxaasoo dhammina way ku jiraan. Waxaa kaloo la samaynaya iyadana qayb cusub oo shan suuli ayaa iyadana qorshaha ku jirta in lagu daro. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkad dowladda Turkiga ee mashruucan soo bixisay iyo maamulkii gobolka ee dadaalka dheer noola galay, oo mashruucan mudduu soo socday, steps fara badan buu soo maray. Waxaa kaloon iyadana aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Tawfiiq oo ku fulinaysa mashruucan lacag la'aan.
Dunya wadiin. Waxa weeye iskuulkan halkan waa goobtii waxbarashada ee gobolka hore, laakiin waxay ahaan jirtay iskuulladii ugu horreeyay ee Ingiriisku dhisay. Iskuul B baa la odhan jiray. Waxay ahayd runtii aniga xusuus gaara ayay leedahay, waxaanay tahay waa iskuulkii laga qoray uulada. Marka waxa weeye runtii xusuus gaara iyo qiimo gaara ayay leedahay. Kabacdi waxaa nasiib u helay mar dhexe oo ay ka dambaysay inay dhowr iyo toban sano in aanu mar dayactir ku samaynay meeshan oo baabaaday runtii.
Iminkana waxa weeye deeq looga helay dowladda Turkiga looga helay ayaa haddana dub loogu dayactiraya. Runtii waxa weeye waa mashaariicda la doonayay in kor loogu qaado waxbarashada. Waxaana runtii aad ayana aan uga mahad celinaynaa halkan shirkaddan Tawfiiq oo runtii qayb weyn ka qaadatayna dhismaha gobolka, oo ayaduna maanta ayada oo lacag la siin hawsha sii bilowday. Waxaa kaloo halkan mahad gaara runtiiasna uga celinaynaa guddoomiyaha gobolka, meeyarka, oo ayagu had iyo jeer sidii gobolka horumarintiisa iyo degmadaba mar walba ku mashquulsan sidii ay wax ugu soo kordhin lahaayeen. Waxaanu leenahay runtii Ilaahay baa jasaa'igeeda idin siin doona. Qofka mas-uulkaana waxaa la rabaa muddadaa uu joogo ee uu xilka hayo inuu wax ku soo kordhiyo, waayo maamulba maamulka kale dee inuu wax ka dhaxla ayaa muhima. Marka waxaanu leenahay muddada ay xilka hayeen runtii wax badan bay qabteen. Ilaahay baanaanu khayr inay ka helaan, jasaa'i fiican aanu uga rajayna.